Jaamacadda Hope University ayaa maanta waxay munaasabad ballaadhan oo qalinjabineed ugu qabatay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa dufcaddii sagaalaad ee dhammaysatay waxbarashada sare ee master degreega. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Professor Faarax Cilmi Geedoole, guddoomiyaha golaha sharci dejinta Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xogayaha golaha guurtida Cabdilaahi Ibraahim Habane, guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Maxamed Aw Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Cilmi Aadan, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Professor Faarax Cilmi Goodoole oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay waxbarashada master degreega, kulana dardaarmay inay aqoonta ay barteen dalkooda iyo dadkoodaba wax ugu qabtaan.
Rajo fiican baan u arkaa siday jaamacadda magaceeduba tahay. Mar haddii halkaynu ka soo bilownay aynu garanayno, halka aan maraynana maanta ay tahay in jaamacaddu ay maanta guddoonsiiso shahaadado masters ah number intaa leh, waa guul aan ka guulaysanay jahligii. Aada iyo aad baan iigu hambalyeynayaa.
Guddoomiyaha golaha sharci dejinta Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna munaasabadan ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan jecelahay inaan mar labaad idin hambalyeeyo. Eebbe waxaan ka rajaynayaa cilmiga aad barateen inaad ummaddiina uga faa'iideyn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Takhasusyada kala duwan ee aad barateen ee Jamhuuriyadda Somaliland u baahan tahay inaad buuxin doontaan kaalimo badan oo ka bannaan oo laydinka baahan yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cilmi Aadan, xogayaha golaha guurtida Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Maxamed Aw Axmed oo iyaguna qayb ka ahaa munaasabadani ayaa u hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay waxbarashadan master degreega, waxaanay si isku mid ah u tilmaameen muhiimadda ay aqoontu u leedahay aadamaha, islamarkaasina ay qeyb weyn uga noqoto horumarka bulshada iyo dalkaba. Guddoomiyaha jaamacadda Hope University Professor Nagiib Sheekh Cabdikariim ayaa isaguna ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacaddu.
Jaamacadda Hope maamulkeedu iyo macallimiinteedu waxay aaminsan yihiin man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah, in sanad walba la xuso cid ama hay-ad waddanka wax u qabatay ummadda. Kal hore waa weydeen, waxaan bixinay saddex shahaado sharaf oo kala ahaa nabadda, hogaaminta iyo ganacsiga. Sanadkan waxaan ku talagalnay, maadaama hay-adda la siinayo ay culus tahay, waxtarkeeduna uu horena loo arkay, sanooyin badan oo soo socdan insha Allah la arki doono, in aan iyada ku koobno. Iyana way noo imaanaysaa oo waxa weeye golaha guurtiga Somaliland oo saldhig u ah nabadda iyo dowladnimada iyo wanaagga aan maanta meesha ku fadhino, walilahi alxamd, iyagana Allah ka ajarsiiyo. Taa waa arrin mataqaana aan maanta sameynayno.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Professor Faarax Cilmi Goodoole ayaa ardaydii ka dhammaysatay waxbarashadan master degreega jaamacadda Hope University guddoonsiiyey shahaadooyinkii qalin jabintooda. Mas-uuliyiinta jaamacadda Hope University ayaa iyaguna guddoonsiiyey golaha guurtida shahaado sharafyo ay ugu talagaleen, kuwaasi oo ay ku tilmaameen doorka muhiimka ah ee ay golaha guurtidu ugu jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.